Raggan aad u jeedaan waa ciidamo ka mid ahaa ciidamada federaalka ee Itoobiya, balse qowmiyad ahaan kasoo jeeday qowmiyadda Axmaarada, kuwaas oo gebi ahaanba ku biiray ciidamada jabhadda Fano, islamarkaana bilaabay in ay dhabarka kaga dhuftaan ciidamadii ay saaxiibada ahaayeen ee ay la socdeen. Tanina waa xaaladda dhabta ee Itoobiya wajahayso, taas oo markaasi kusii socoto wadada burburka, hoogga iyo halaaga, iyadoo ciidamadii safafka ku wada jiray ee qowmiyadaha kala gedisan ahaa, si gaara Axmaaro iyo Oromo oo ahaa kuwa ugu badan ee federaalka Itoobiya, ay si dhaba u kala shakiyeen. Ciidamada federaalka ee Itoobiya ayaa hadda u muuqanaya kuwo iyagu markaasi kala aamin baxay, islamarkaana kala tegay, iyadoo nin walba uu qowmiyadiisa noqonayo. Ciidamada ku sugan gobolka ama maamulka Axmaarada ee kasoo jeeda Oromo ayaa waxay la kulmi doonaan, ayaa la leeyahay, xasuuqyo iyo dhibaato aada u fara badan, taasoo horeyba ay ula kulmeen kadib markii bilowgii toddobaadkii hore lasoo idhaahdee dhammaadkii toddobaadkii hore lasoo dhaafay in ka badan 1000 askari oo u badan qowmiyadda Oromada lagu dilay kililka Axmaarada, gaar ahaan dagaalo ka dhacayay aagga waqooyiga Wollo. Weli furimihii iyo dagaalkii ayaa socda. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in ciidamada dagaalamayahi, sida ay dowladda Itoobiya iyo shucuubta Oromadu ay ku eedeynayaan, ay qeyb ka yihiin dowladda dalka Eritrea iyo sidoo kale xoogaga hubaysan ee Tigreega ee TPLF, kuwaas oo si toosa uga qayb qaadanaya dagaalka. Dowladda Itoobiya ayaa maciin bidaysa inay dhanka sare ay ka duqeyso, waxaana soo baxaya eedeymo aada u waaweyn oo ah inay isku dayso inay leyso xataa ciidamadii maxaabiistaha ee tirabeelka ahaa ee ay qabteen jabhadda Axmaaradu. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaynu idiinsoo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Soomaalida oo aan ka faa'iidaysanayn jaanisyada macaan ee soo maraya iyo sidoo kale fursadaha qaaliga ah, halka qowmiyadihii kale ee Itoobiyana ay ku dadaalayaan sidii ay fursad walba oo soo marta ay uga dhex samayn lahaayeen jaanis ay ku hogaamiyaan talada waddankaasi Itoobiya, amaba ay ku kala googooyaan talada waddankaasi Itoobiyana ay noqoto mid qowmiyad walba ay markaasi kililkeeda maamulato oo waddan gaara ay noqoto. Maxaa ka soconaya kililka Axmaarada? Ku dhawaad 7 casho dagaal toosa ayaa ka soconaya kililka Axmaarada, wuxuuna ku bilowday kadib markii laba guuto oo waaweyn oo ka mid ahaa ciidamada Itoobiya ay si toosa u burburiyeen jabhadda Axmaarada ee Fano. Xeryahoodii ayay u daateen, wax walbo ay haysteenna waa ay ka qaateen. In ka badan 1000 askari ayay ku dileen goobta, iyadoo oo sidoo kale maxaabiis ku dhawaad 1000 askariyana ay qabteen. Firxadka intii kale ayaa lasoo warinayaa in shacabka Axmaarada oo u caraysan dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed, cid walba ay u gartaan qowmiyadda Oromada inay kasoo jeedaan, inay markaas iyagu dilayaan. Gobolka Muslimiintu ay u badan tahay, sidoo kalena qowmiyadda Oromadu ay joogto ee ay markaasi ka mid tahay shucuubta ku nool ee Wollo, ayaa weli dagaaladu ay ka holcayaan. Waxaa soconaya dagaalo aada u culus, waxaana dagaaladani ay ku eedeysay dowladda Itoobiya oo ay qeybaha kala gedisan ee dowladdaasi ku eedeeyeen iyo sidoo kale dadka taageersan in dagaalkan ay si toosa qeyb uga yihiin ciidamo Eritriana oo soo bedeshay tuutihii, islamarkaana gashtay dhar markaasi shibil ama dhar shacab ama tuuto u eg tuutaha ay isticmaalaan jabhadda Fano. Dagaalka ayaa waxau kusii siqayaa maalinba maalinta kasii dambeysa mid ka xoog badan heerkii uu marayay. Dowladda Itoobiya ayaa hadda u muuqanaysa, kadib markii dagaalkii dhulka ee infantryga lagaga adkaaday, inay maciin bidayso in ay daroonooyin ku garaacdo meelaha ay ku tuhumayso cid walba oo ay isleedahay waa dhaqdhaqaaqi karaan, iyadoo lasoo warinayo in shacab kala gedisan iyo xoolo ay ku xasuuqeen militariga Itoobiya, gaar ahaan ciidamada cirka aan idhaahdee ee Itoobiya, kililka Axmaarada. Hase yeeshee weli ma aysan istaajin xoogaga Fano. Fano ayaa hadda waxay sii helaysaa dhiirigelin hor leh. Ciidamadii jabhadda Fano ayaa waxay heleen cutubyo hor leh iyo guutooyin kusoo biiraya ciidankooda, kuwaas oo asal ahaan kasoo jeeday qowmiyadda Axmaarada balse ka mid ahaa militariga Itoobiya. Tani waa dhabarjabin kale oo ay la kulmayaan taliska hooge ee Abiy Axmed uu hogaaminayo ee fadhigiisu yahay Addis Ababa, waana cadowsi iyo coleytan kale oo ay kala kulmayaan qowmiyadda Axmaarada, taas oo ka bareereysa dagaalka ay kula jirto ee Abiy Axmed iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in wadahadalkii iyo sidoo kale isfahankii uu guul kusoo dhammaaday u dhexeeyey Eritrea, Axmaaro iyo Tigre, waxaana loo badinayaa ayaa la leeyahay in Tigre wadada dheer ay soo qaadaan oo ay mar kale duulaan culus kusoo qaadaan Addis Ababa. Kilalka Tigreega askarta joogta ayaa hadda loo baqayaa, maxaa yeelay aagagii looga gurman lahaa waa aagaga laamigii dheeraa ee Desiye iyo sidoo kale Weldiye ee markaasi loo mari lahaa, waa meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada jabhadda ee Fano. Tani waxay sahlaysaa in ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha maamulka Tigreega ee jooga aaga Makele iyo sidoo kale magaalooyinka kala gedisan ee waqooyiga dalkaasi ee kililka Tigreega in ay si fudud u jabaan, maadaama aysan gurmad heli karin oo laamigii uu xiran yahay. Oo haddii aynu, daawadayaal, aanu markaasi idii tusaale ahaan idin tusno dhanka Addis Ababa, ciidamada Itoobiya ee ku sugan kililka Tigreega hadda waxaa ka xiga jabhaddii Faano ayaa haysata laamigii weynaa ee sii mari jiray Waldiya, ee sii tegi jiray ilaa Desiye, ee sii geli jiray Kombolcha, dhulkaas oo dhan mari jiray.
Yani waxaa hadda ku sugan yani ciidamada Faano ayaa haysata. Tigreeguna waxa ay quudareynayeen in ay ka baxaan ciidamada ku sugan Etoobiya ee ku sugan kililkooda, oo ay sheegeen inay tacadiyo, xasuuq iyo sidoo kale kufsi ay mar walba qeyb ka yihiin ka dhacaya maamulkooda. Haddii marka dagaalku hadda faraha uu ka qarxo oo ay duulaan culus ku qaadaan ciidamada Etoobiya ee ku sugan kililkooda, waxaa sahlaanaysa ayaa laleeyahay si fudud inay u burburiyaan, maadaama aanay ciidankaasi wax gurmada iyo garab toona aanay heli karin oo ay geli doonaan go'doomin, jidkii loo soo mari lahaa xaggana uu ka xidhan yahay. Keliya waxa ay ka caawin karaan ee dowladda Abiy Axmed hogaaminayo waa inay xagga sare ka duqeeyaan daroonooyin ama diyaarado, taana wax weyn kama tari karto ayaa la leeyahay. Isxulufaysiga iyo isfahanka u dhexeeya maamulada ama u dhexeeya idhahda qowmiyadaha iyo jabhadaha Tigray iyo Axmaaro iyo dowladda Eritrea ayaa si fudud usoo afjari kara ama usoo afmeeri kara gebi ahaanba xukunka ay Oromo kusoo booday waa dhaweyto, taas oo ay noqotay nimaan tali jirin haddii uu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga, kadib markii duulduul badan iyo boodbood ay la imaadeen mandiqada Geeska Africa. Waxaanu qabsanaynaa badda Soomaaliya, waxaanu qabsanaynaa Casab, waxaanu qabsanaynaa Saylac, iyo sidoo kale damac waali ah oo ah yani kabadbadis ah, taas oo dhammaysay dulqaadka qowmiyadaha Geeska Africa ku dhaqan. Soomaalida isha ayay ku hayaan waxaa dhacaya. Dhinac marka laga eego inay Etoobiya isku burburto oo ay soo kala harto, inta soo hartana ay biyo raaciyaan, waa fikri fiican oo inta hore ay Soomaalidu daawadayaal ka ahaato. Dhinaca kale marka la eegana, Soomaaliya in isbedelada Etoobiya ay mar walba markhaati ka ahaato oo ayna ka faa'iidaysan, weliba Soomaali Galbeed aysan ka faa'iidaysan, dagaal iyo duulaan adag aysan gelin sidii ay u qabsan lahaayeen talada wadankaasi oo ay u kala diri lahaayeen. Yani waa qowmiyadda waxa weeyaan waxaa la dhihi karaa saddexaad ugu badan waxa weeyaan dhanka dhulkana qowmiyadda koowaad weeyaan baa filaya. Qowmiyadda saddexaad marka ku leeyahay ama waa qowmiyadda labaad dhanka dhulka marka la dhaho, waxaan filaya Oromo unbaa naga dhulweyn. Xataa Oromo nagama dhulweyna oo dhul aanagu leenahay dhul beenay sheegtaan, laakiin qowmiyadda koowaad weeyaan baa laleeyahay xagga dhulka. Qowmiyadda saddexaad weeyaan xagga tirada, oo waxaa la leeyahay Oromo iyo waxa ka badan Axmaaro. Soomaalidu waa qowmiyadda saddexaad, inkastoo dee Soomaali marka la dhaho aysan ka badnayn, haddana Soomaalida isticmaalkii gumaystaha uu raaciyey waxaa laga hadlaya Etoobiya. Marka Soomaalidu waa inay lahaata ayaa la leeyahay baraarug ku wajahan wixii ay ka yeeli lahayd waxa Etoobiya ka soconaya iyo sidii ay waddankaasi intay u qabsato ugu yaraan u kala diri lahayd. Laakiin waxaa dadku ay suureynayaan maalin walba in leedu ku korrido Etoobiya oo marna Oromo ay qabsato, oo Oromo oo aan han lahayn oo beeraha lagu fali jiray maanta ay ka talinayaan Etoobiya oo ay weliba dhibaato ku hayaan mandiqadii Geeska Afrika iyo xasiloonidii, Soomaaliduna ay daawadayaal ka ahaato, waa waxaan la aqbali karin ayay dadka Soomaaliyeed ku doodayaan. Tigray ayagu waxay ku soo saareen maalmahanba warqado. Warqadahaasna waxaa lasoo warinaya inay hordhac u yihiin dulaan iyo dagaal aada u culus oo ay qorsheynayaan. Hadda dadka qaarkood ayaa qaba inay jabhadda Fano ay ka mid yihiin xoogag Tigree ah oo ka garab dagaalamaya, kuwaas oo si toos ugu jira dagaalka hadda u dhexeeya Fano iyo Tigree. Tigree iyo Fano iyo Eritrea oo israacay Dorona sheegaysaa xataa haddii uu nuclear usoo qaato ma celi karo Abiy Axmed. Qabsashada Addis Ababa iyo wixii laga yeeli lahaa waa waxa keliya ay ka doodayeen, ma ahan sidee u jabi lahayn Abiy Axmed ma ahan ayaa la leeyahay, oo waxay rabaan inay iswaafajiyaan wixii ay ka yeeli lahaayeen marka Addis Ababa qabsadaan. Tusaale, Isaias Afwerki iyo Meles Zenawi markii ay qabsanayeen Etoobiya 91-dii, 1991-dii, waxaa meel u yaalay waxa ay sameynayaan, oo Eritrea waxa weeyaan go'itaankeeda ayaa loo diyaariyey, halka Tigreyna loo diyaariyey inta kale inay maamulaan. Marka Axmaaro iyo haddii Tigrey isku fahmaan ayaa la leeyahay wadciga ay u bedeli doonaan Etoobiya kadib, waxa weya hawshu way dhan tahay. Duulaanka xoogaa yaroo askar xataa u noqonaysa si hal mar ah ayay hal dharbaaxa oo kul usoo qaadi doonaan. Laakiin xoogaa shaki wuxuu ka taagan yahay Axmaaro Etoobiya andhina waxa la dhehe aaminsanaa jirtay, tii ayayna ku taagan tahay weli. Taas ayay Eritrea iyo Tigreegaba qudaraynayaan oo diidayaan, macnaha inay Axmaaro barnaamijkaas iska soo afjarto oo ay tiraahdo Etoobiya andhino waxa la dhaho ma jirto, oo Etoobiya hal mida ma jirto, federaalka xataa kasoo horjeedaan iyagu ee Etoobiya inay kala gogodo diyaar ma tihin, miiska ma fadhisaan. Middaa weyaan midda uu raadinayo ay raadinayaan nimanka la yihahdo Tigre iyo nimanka la yihahdo Axmaaro. Waxyaabaha kaloo laisku haysto waxaa ka mid ah dhaamka Etoobiya oo ay 6 bilyan oo dollar ka badan ay ku baxday. Yaa qaadanaya? Yaa ismaamulka uu ku yaalo iyo goobta uu dhaco yaa la wareegaya oo dhaqaale ka samey doona, korontadaas iibgey doona? Taa laftigeeda ayaa la eegaya, maxaa yeele Etoobiya haddii la kala dirdiro, qowmiyadahan hadda Axmaare iyo Tigree waxay u arkaan qolobo inay markaasi ay tahay daamkaa wixii laga yeeli lahaa iyo cidduu raacayo in marka hore laga sii heshiiyo. Eritrea iyadu qorsheedu waa cad yahay oo Etoobiya inay kala baxdo oo Etoobiya ishaysato iyo mida oo dambe aanay rabin ayay warkeeda.